Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo qarka u saaran inuu ka laabto qorshihiisa wax ka beddelka dastuurka, Ra'iisul Wasaare Xamse oo la saftay mucaaradka Xasan, iyo sidoo kale xiise ka taagan Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qarka u saaran inuu ka laabto qorshihiisa wax ka beddelka dastuurka, waxayna hadda u muuqataa in go'doon siyaasadeed uu ku jiro hogaamiyaha Villa Soomaaliya. Warar hoose oo uu helayo Dhanka Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo cadaadiskii ugu xoogganaa abid ee uga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah, beesha caalamka iyo xildhibaanada. Dooda ugu culus ayaana ka taagan arrimaha dastuurka iyo wax ka beddelka, waxaana xogaha la helayo ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda qarka u saaran yahay in gebi ahaan uu ka laabto qorshaha dastuurka lagu meelmarinayo iyo in dib loogu celiyo bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta si aragti ay ugu yeeshaan. Xogaha kale ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu waayey taageero dhanka baarlamaanka ah, islamarkaana xildhibaanada intooda badan ay si cad u diideen meelmarinta dastuurka aan heshiiska lagu ahayn iyo in dalkan la geliyo halis siyaasadeed oo u muuqatay madaxweyne Xasan sababteeda uu qaadan doono. Arrimahan oo isbiirsaday ayaana ku kalifi karaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaan uu laalo dibna uga laabto qorshaha dastuurka wax looga bedelayo iyo dhamaystirkiisa, waxaana ilo wareedyo kala duwan inoo xaqiijiyeen in maalmaha soo aadan la arki doono war weyn oo kasoo kordha arrimaha dastuurka dalkan Soomaaliyeed iyo in gebi ahaan cirka loo fiirin doono qorshaha Villa Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay tan iyo dib ugu soo laabashadii Farmaajo ee Muqdisho inay ka dhalatay guuxa weyn ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ay uga soo horjeedaan qorshaha dastuurka wax looga bedelayo, waxayna wararka qaarkood ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya hadda uu ku dhiiran doono in dastuurka uu dib u dhigo. Qodobada dooda xooggan abuuray ee ku jira dastuurka waxaa ka mid ah midka ka hadlaya heekalka dowladnimo ee Soomaaliya, kaasoo dalkan uu yeelanayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, sidoo kale waddankan uu yeelanayo keliya laba xisbi, taasoo noqotay dooda ugu weyn ee ka taagan fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana hadda ku qasban in uu laalo dastuurkan muranka abuuray, maadaama dalkan uu gelin karo xaalad kale oo khatar ah, siyaasadda Soomaaliyana mar kale noqon doonto mid lagu kala tago. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa garbihiisa ka baxay xildhibaanada aad u fara badan, kuwaasoo safka mucaarad ka noqday, taasina waxay qayb ka qaadanaysaa in ay soo dejinaysaa in madaxweynuhu uu dib uga laabto wax walba uu ku haminayo ee dastuurka ku aadan. Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqata in isbeddel uu ku yimid, islamarkaana geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya ay jaangoonayaan maanta siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale beesha caalamka, waana midda keentay isku xirkaas in madaxweyne Xasan uu ku khasbanaado in dhammaan uu bedelo qorshihiisa siyaasadeed. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa waxa ay lumisay taageero badan oo xildhibaanada labada aqal ah, taasina waxay soo dejisay cimri gaabad dastuurka ku yimaada iyo inuu fashilmay qorshihii madaxweyne Xasan uu ku doonayey in dastuurka wax looga bedelo. Dhinaca kale, arrintan waxaa sii qasay markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu aaday safka mucaaradka lana saftay kuwa diidan madaxweyne Xasan iyo qorshihiisa, taasina waxa ay keentay in isbeddel uu ku yimaado Xasan Sheekh habfikirkiisii siyaasadeed iyo qorshihii uu doonayey. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagu aaminsan in dastuurka hadda socda uu firqalad iyo qallaaso ka abuuri karo dalkan Soomaaliyeed, taas beddelkeedana waxa uu bogaadiyey qorshaha lagu dhisayo dastuur dhammaystiran oo dalka oo dhan ka wada dhexeeya, wuxuuna iska diiday dastuur hal dhinac u doodaya ama hal dhinac garta siinaya. In Xamse Cabdi Barre uu garabka Xasan ka baxo mucaaradkan ugu soo biiro waa astaamaha soo dejinaya in madaxweynaha uu qarka u saaran yahay in dhammaan uu laalo dastuurka arrimaha ku aadan iyo wax walba oo siyaasadda Soomaaliya halis gelin kara. Master Xamse Cabdi Barre oo isagu lagu xaman jiray saaxiibka madaxweynaha iyo wiil uu isagu siyaasadda soo geliyey ayaa hadda u muuqda inuu isticmaalayo awooddiisa ra'iisul wasaarenimo ee dastuurka meelgaarka uu siinayo, waxaana gebi ahaan uga soo horjeestay wax walba oo waddankan ka abuuri kara qallaaso siyaasadeed iyo arrin abuuri karta zaxmad aan dhammaan doonin. Master Xamse Cabdi Barre ayaa si cad ugu sheegay madaxweyne Xasan habeene ka hor in dastuurka Soomaaliyeed uu yahay mid dalka oo dhan u dhexeeya, qasabna ay tahay in laga qaybgeliyo.
Ururada bulshada rayidka, siyaasiyiinta mucaaradka, dowlad goboleedyada iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, haddii kale uu noqon doono mid dhibaato hor leh waddankan ka abuura. Sidaas darteed, Xamse ayaa bannaankii istaagay qorshaha dastuurka lagu dhammaystirayo oo hadda u muuqda inuu kusoo koobmay oo keliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa villada joogta. Arrimahan ayaana u muuqda in ay abuureen xasarado siyaasadeed oo xooggan, dalkan ay geliyeen qallaas aan dhammaad lahayn. Marka la fiiriyo hanaanka siyaasadda ee Soomaaliya, dastuurka maanta waa dooda ugu xooggan ee ka taagan waddanka, mucaarad iyo muxaafidna ay kusii kala qaybsamayaan. Tirada xildhibaanada ah ee kasoo jeeda aragtida dastuurka ayaa hadda sii badanaysa, waxaana maalinba marka dambeysa ay kusoo biiraya xubno cusub oo iyagu diidan habka loo wajahayo dastuurka, iyadoo guddoonka labada aqal ee baarlamaankana ay ku suntan yihiin kuwa u daneynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa villada joogta. Waxaana arrintan ay ka dhigan tahay in hadda isbeddel uu ku yimid qorshihii dastuurka lagu meelmarin rabay, iyadoo wararka cusub ay soo kordhanay yihiin in xitaa ra'iisul wasaarihii qaranka uu diiday dastuurkan qaabka loo wado, uuna aaday safka mucaaradka. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa wadajir weli u wada dooda dastuurka Soomaaliya oo hadda maraysa meel xasaasi ah. Kulanka wadajirka ahaa ee ka dhacay Muqdisho kii ugu dambeeyey wuxuu abuuray zaxmad xooggan iyo xildhibaanada oo gebi ahaan qaadacay habka wax loo wado. Xildhibaanada ayaa gudbiyey ama ka gudbay ka doodista madaxa saddexaad oo ka hadlaya xisbiyada siyaasadeed iyo madaxa afraad oo ku saabsan maamulka doorashooyinka dalka. Doodan oo ahayd mid xasaasi ah ayaa waxaa isku diiwaan geliyey ilaa 33 mudane, taasoo labada aqal ay diideen in iyaguna fikirkooda ay cabiraan. Aadan Madoobe oo kulankii ugu dambeeyey soo xiray ayaa isagu sheegay in kulanka xildhibaanada ay soo xaadiraan si loo dhammaystiro maalinta xigta, taasoo ah dastuurka cutubkiisa afraad in hadda gabagabo uu marayo. Xildhibaanada qaar ayaa diiday qorshaha wax kabeddelka dastuurka, kuwaas oo ku shiray Muqdisho dhowaan, islamarkaana sheegay in qorshaha socda lagu kala fogeynayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Dooda wax kabeddelka dastuurka oo maalmihii dambe ka socotay baarlamaanka ayaa waxaa meel adag iska taagay madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Puntland ayaa sidoo kale kasoo horjeeda bedelidda dastuurka oo la rumaysan yahay inay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya oo ay isku hayaan hoggaanka guud ee dalkan Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda wajahaya ciriiri siyaasadeed iyo loolan adag, meel uga baxana aysan jirin, kuna qasbanaan doono in dhammaan uu laalo qorshaha dib u eegista dastuurka. Xiisadii ugu dambeysay ee ka taagan Villa Soomaaliyana waxay sheegayaan in hadda ay socdaan shirar gaargaar ah looga arrinsayo arrimaha dastuurka iyo wax kabeddelkiisa si xal loogu helo doodda xildhibaanada iyo mudanayaasha qaarkood ay ka qabaan dib u eegista dastuurka. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.